Waxaa sii xoogaysanaya awoodda ururka Al-Shabaab, inkastoo uu jiro dagaal socday muddo 12 sannadood ah oo ururkaasi ka dhanka ah, kaasi oo ay riixayso Qaramada Midoobay. Balse ururkani ayaa leh shabakado sirdoon ah oo isku xiran oo ay si weyn ugu tiirsan yihiin, sida ay ku waramayso wariyaha BBC-da Mary Harper. Waxa ay tiri: "Markii aan ka soo laabtay dalka Soomaaliya, waxa i soo wacay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Markii aan durbadiiba soo gaaray dalka Ingiriiska, waxa ay soo waceen ka hor inta aysan isoo wicin qoyskaygu oo aysan igu odhan nabad ma ku timi, xilli aan sugayey gaari si uu gurigayga ii geeyo." Mary Harper waxa ay ka warbixisay dhacdo qabsatay xilli ay booqasho ku tagtay magaalada Baydhabo, waxaana ay sheegtay in loo sheegay waxyaabihii ay qabatay intii ay magaalada joogtay iyo goobaha ay socodka ku martay. "Waxaad gaartay xarun bangi, nasiib daro waa uu xirnaa. Waxaad garaacday albaabka xaruntaasi, waxaad isku dayday inaad iska furto, halkaasi waxaad isaga qaaday sawiro," waxaa sidaasi ku yiri xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxa ay sheegtay inay u sheegeen in ilaalada la socoto aysan lahayn wax xirfad dagaal ah. "Ilaaladii kuwaardiyeynaysay ma lahayn wax xirfad ah, way iska sheekaysanayeen xilli ay qoryuhu ku siteen garbahooda intii ay sugi lahaayeen ammaankaaga," ayay ku yidhaahdeen Al-Shabaab. Mary Harper ayaa weydiisay sidii ay ku ogaadeen meelihii ay martay intii ay ku sugneyd magaalada Baydhabo iyo sida loogu kalsoonaan karo warkoodu. Waxay u sheegtay in arrintani ay ka argagaxday maadaama ay si dhow ula socdeen dhaqdhaqaaqyadeeda iyo qorshaheeda Soomaaliya. "Waxay igu yidhaahdeen waxba ha ka walwalin dhacdooyinkaasi qaar ee dhaca mararka qaar oo dhibaato kuu horseedi karo," ayay tiri Mary Harper. Al-Shabaab meel kasto ayay joogaan. Waxaan filayaa in dadka dusha kala socday safarada aan ku marayay Soomaaliya ay ka mid yihiin laanta sirdoonka ee amniyaad iyo shakhsiyaad kale oo u xilsaaran ururinta xogta sirdoonka oo ay ururku lacag ku siiyaan. Waa arrin argagax leh. Waxa ay ka mid tahay qaababka Al-Shabaab ay kula socdaan dadka ay doonayaan in ay qortaan, kuwa ay u handadaan ama kuwa ay doonayaan inay khaarijiyaan. Al-Shabaab sida jinka ayay wax kasta u ogyihiin, waxaa sidaas yidhi wiil dhallinyaro ah oo ay doonayeen inay tallaabo ka qaadaan ururka kadib markii uu qalab uu ka mid yahay qaboojiye ka iibiyey shaqaalaha Qaramada Midoobay iyo xubno ka tirsan ciidamada AMISOM oo ay dhammaantood u arkaan cadow. Nin kale oo ka soo baxsaday Al-Shabaab ayaa sheegay in maalin ay soo waceen xubno ka tirsan ururka oo ay u sheegeen waddada uu marayay xilligaas iyo midabka dharkii uu xirnaa. Dadka qaar waxa ay sheegeen in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ugu tageen goobaha ay ka shaqeeyaan gudaha magaalada Muqdisho, ayna u hanjabeen amaba ay isku dayeen inay qortaan. Laanta amniyaadka ee Al-Shabaab waa xididada ururka uu ku nool yahay, waana awoodda ugu weyn. Haddii amniyaadka la burburiyo, waxaa meesha ka baxaya jiritaanka Al-Shabaab, ayuu yidhi Xuseen Sheekh Cali oo ahaan jiray la taliyihii amniga ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ahna agaasimaha Machadka Hiraal oo uu fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho. Dadka ka tirsan sirdoonka Al-Shabaab ee amniyaad waxa ay mushaar ahaan u qaataan in ka badan midka la siiyo dadka kale ee ka tirsan ururka, waxayna joogaan meel kastoo ay ka mid tahay goobaha lagu tilmaamo inay amni yihiin. Waxa ay ka howlgalaan deegaanada cadowga. Mary Harper waxa ay sidoo kale ka dhawaajisay in marka ay ku sugan tahay goobaha sida weyn ammaankooda loo adkeeyo, sida garoonka caalamiga ee Aadan Cadde, inay soo wacaan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku yidhaahdaan: "Waxaynu la soconaa in weli dalka Soomaaliya aad ku sugan tahay." Maxamed Mubaarak oo cilmibaare ku sugan magaalada Muqdisho ah waxa uu sheegay in tirada xubnaha amniyaadka lagu qiyaasay inta u dhexaysa 500 ilaa iyo 1000 qofood. Waxaa loogu talagalay inay ka howlgalaan deegaanada ay u arkaan inay ku nool yihiin dadka cadowga ku ah. Waxay inta badan wakhtigooda ku dhammaystaan dhulka dowladdu, ayuu yidhi Maxamed. Wuxuu sidoo kale sheegay in haweenka ka tirsan ay qayb libaax leh ka ciyaaraan caawinta xubnaha ka tirsan amniyaadka. Awoodda ururka Al-Shabaab qaybtooda amniyaadka. Amniyaadku waxa ay ka kooban yihiin qaybo kala duwan. Waxa ay inta badan diiradda saaraan arrimaha sirdoonka, halka qaarkoodna ay u qaabilsan yihiin fulinta weerarada bambaanooyinka ah iyo dilalka qorshaysan. Dadka ka soo goosta Al-Shabaab waxa ay ka cabsadaan inay qabtaan amniyaadka, waxayna sheegaan in waddada keliya ay kaga badbaadi karaan ay tahay in dalka Soomaaliya ay ka cararaan. Al-Shabaab marar badan ayay isoo waceen. Waxaan isku dayay inaan ku dhex dhuunto magaalooyinka waaweyn sida Muqdisho iyo Baydhabo, balse waxaan ka cabsanayaa inay i qabtaan. Waxaan ku badbaadi karaa aniga oo aan aado goobo ammaan ah sida Yurub ama dalalka Khaliijka, waxaa sidaas yidhi nin horey uga tirsanaa ururka Al-Shabaab. Sida laga soo xigtay Richard Barrett oo horey u ahaa agaasimaha howlgallada la dagaalanka argagixisada caalamka, ayaa sheegay in amniyaadku ay leeyihiin awood badan, islamarkaana ay yihiin koox abaabulan.
Waa sida booliska qarsoodiga u howlgali jiray ee haystay fikradaha iyo mabaadi'da Midowga Sofiyeet ee leh awoodda ballaaran, sameeyana howlgallo madax bannaan, ayuu yidhi Richard Barrett oo arrintaasi aada u falanqeeyey.